Oday Rooble wuxuu yiri, moogtahay, adina way iska raaracdiin, Rooblena waa idin reer rogaan, Habargidir way iska raaracdaa, qabiilada kalena waa reer rogaan, walaxay sugaayaan. Haddii qabiilada hadda isbayrsadaan, Habargidirna meel isku raaci mayso, dhaqankeeda waa aqaanaa. Iyaga laftooda Habargidir qayb kamid ah waxay sharaxeen qabiilada kale iyagoo ku xumaanaya in Habargidir. Waa dhaqan guuda Hawiyahana xataa lagu yaqaano oo Habargidir aan u gaar ahayn. Waa maqlay asiga iyo nin Shuluq la yidhaah, aniga weligay igama soo horbixin, ma aqaan.
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq jaaduu ka ganacsan jiraa la yidhaah. Aniga weligay jaad ma cun noloshayda, inkastoo dad yidhaaheen muqayilaa taqaanayna walxad cabtaa iyo waxay rabaa iska sheegaa dadku. Qoorqoor muddada oo hadda joogay wax badan oo qabtaa noo muuqdo, laakiin wacyiga dadka waxba iskama bedelin. Maalintuu yimid ilaa hadda ciddu sidii u fikireen. Nimaa tafaaful ku taqiin Tahliil ma ka tufa lahayd. Qabaa'ilkii oo dhan nin tuuge iyo lagu yaqiinay mooryaanima iyo walaxuu haleeyey ay horta keensanayaan. Ninka haddaad beri xafiis ugu tagto, cadaalad ma ka sugaya? Asiga eedda ma leh. Labada marba oo ficlada dhaca Ingiriiska la weydiiyo.
Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska ama safaaradda u joogto. Ninkaana shalay muxuu Farmaajo saas u yiri, haddana Xasan muxuu saas u yiri, dowladda Ingiriiska hala weydiiyo.
Maxaa la weydiiyaa?
Ani aragtitiisa mabaa qaba, meeshaasa ka timid.
Sidee?
Saas yeel, saas dheh in la yiri ya.
Ingiriiska maxaa ka gala Saadiq John?
Jabuuti hiil walaal waaye, hiil waraabana waa tah. Dhibka marmarka qaar ay noo geysato wadamo cadow aan u malayhayna nooma geysan xataa. Salemaal maana asiga horta.
Si fiican.
Salemaal asiga Odaway ma u siman yihiin hadda. Shuluq waxaa kaloo looga sheekisan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada asagoo isku beel waaya dadaa kule ee ha laga qaado.
Si fiican.
Qaaraa ku dhahay wax macquul ahayn xal Xamse iyo madaxweynaha maqalta way isfiireen oo dadku leeyahay inuu joogo camal inta lo inuu ka gabada, laakiin ciidan Lafta Gareen inuu Baydhabo dib u qabsado, maamul ka sameeyo, aaday ilaa adagtaa aniga.
Guriga
Aaday Xaawo abku aaday Abataxaawo intii deganaa leeyahay meesha dhexdeeda keefka dhexdiisa beel kasii qodan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan joognaa guriga Professor Yaxye Sheekh Caamir oo dabcan inta badan jimcooyinka aan kusoo booqano gurigiisa, islamarkaana aan ka wareysano hadba mowduuca cusub ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo adduunka intaba. Professore, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee inta badan aadna siiso. Kusoo dhawow Ogaal TV. Jimcadan waan kusoo booqanay dabcan, jimcadan xafiiskaagii ayaan dhex joognaa oo shahaadooyin iyo buugaag aada u tiro badani ay dhex yaalaan. Soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ka duwan su-aalihii hore ee aan ku furan jirin oo mowduuca ku saabsan. Horta bal inta badan jimcada gurigan kuugu nimaanaa iyo maalmo kale oo aan jimco ahayn, maxaa ka qabataa guriga inta badan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shaqo gaara maha, laakiin jimcaha maalmaha kale waa baxaa, lixda maalin oo kale haddaan wax gaara jirin, sida maanta oo kale. Hadda roob badanaa daayay, jimcana waa ahayd. Adigana waa baratay qof duqa inaan jimcada laga weyhan guriga. Qofka noloshiisa maraaxil uu soo maraa, waxaa laga yaabaa mid kamid inaan ku jiro. Cunuga markuu dhasho sariirta loo yaala waxaa leeyahay waa la gedina, xataa isma gedi kariyo.
Si fiican.
Xoogaa roonana waa garguurana, 2 jir camal daashka guriga ka bixina, iridaha laga soo xiray, ganjeel ka celiya, meeshaa lagu hayaa. Steebkaasuu ka gudbaa guriga hortiis, banaanka ilmu kula dheera, xaafadda ha dhaafina leeyahay.
Si fiican.
Waa ka roonana xaafadda uu ku wareegaa, kadib waxaa leeyahay magaalada ha ka bax, Jaziira iyo Liida iyo meelaha dhadhow tagaa. Kadib wuxuu aadaa degmooyin gobolaa, cayaalaha u raacaa banooni ama waxaa soo salaama adeero magaalo kala degan. Kadib waaba tahriiba, waddanka dhan uu ka tegey. Marxaladii irida kaxila dhahay guriga waa ka baxay, caalamka uu kusoo wareegaa.
Si fiican.
Sidii kuwa hadda qurbaha jooga, markuu sii duqoobo aa soo naqana, qurbuhu kasoo naqana, guriga wuxuu kusoo naqanaa wadankii. Wadanka waxoogaa ku warwareega ama ka ganacsaa wax magada magaaladiisa dhaafi maayo. Magaalada suu u joogo xaafaduu imaanaa, masaajidka iyo tabakaayo guriga banaankiisa ama laamigoo dad kula sheekaysto oo kusoo ekaana socodkiisii dhamaay. Iyadoo gabaa ridda horteeda oo galabtay kursi dhigana, odayaasha xaafadda meesha maraya iyo dadkii yaqiinaa salaama, iridaa ka weeya. Haddana horta banaanka fadhi jira lama arkin beryahan, waa wajacsanaa, guriga dhex joogaa ku leeyahay. Saa daashka ugula sheekaysanayso, marka dambe sariirtuu tagaa duqa.
Si fiican.
Baaldi ciidan waa agyaalo, candhuuf siga tuqa. Waxaa ku xiga haddana isagoo sariirta u yaallo iyadoo leeyahay hala gediyo, shala hala gediyo, waa isma gedi karin.
Si fiican.
Kadibna wuxuu aadaa marka hore adduunyada markuu soo galaya mugdi meelahu kasoo baxay, mugdi kaloo haddana uu ku dambeynaa.
Si fiican.
Marka maraaxilkaas la marayo, duqnimadu mugta calaamado gaaray leedahay. Nin shir baa yidhi, adaa lagaa dambay jiree, duqnimo daawadeeda sheeg. Laba waa wuri, duqnimo daawadeedu waa dirin dhiga ku dildiloon.
Dirin dhigo.
Ee ku dildiloon.
Waa dirin, waa saliga macnaha.
Saligaad dhiganaya ama kursi uu soo fadhiya oo ku nuuxnuuxsana bis. Tan labaad waxaa duqnimo daawadeedu waa dad dilif dheh dadkaad dhibteen ama dilif dheh dadkaa ku nacay waaye.
Dilifle yacni dhimo.
Iska dhimo waay. Kenya soo joogteen marxaladda iyadaa horta iska saas oo gurijoog, inkastoo hadda anigu weli aan isleeyahay banaankina waa aadaa, goboladana waa tagaa, magaaladana waa ku wareegaa.
Marxaladii dhaxaa ku jirta.
Adna waxaad ogaatay jimcada inaan guriga laga weyneyn.
Waay.
Saasaa jimcada guriga ugu batay marka.
Professor, waa mahadsan tahay.
Inaad maalin nasashana Ilaah nooga dhigay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iyo doorashooyinka maalmihii lasoo dhaafay, dhanka Galmudug marka la eego, waxaa jirtay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashada, qaabka loo qabanayo, cidda musharaxa noqonaysa iyo qaabka maamulkeedu uu noqon doono. Dabcan waa la socotaayoo xiisaddu waxay kasoo bilaabatay JSB yaa u noqonaya musharax. Qoorqoor ayaa mar sii horeysay oo golaha wasiirada uu shirayay Galmudug waxa uu sheegay JSB in xukuumadda Galmudug ay mas-uul uga tahay deegaanka, cid kalena aysan sheegan karin. Mar dambe waxaa soo baxday JSB inay wadato nin la yiraahdo Liibaan Axmed Xasan oo ganacsado ah, Liibaan Shuluq lagu naynaaso, iyadoo la rabo in lagu dhawaaqo oo ay diyaarsan tahay xafladiisii. Haddana waxaa soo baxday Mahad Salaad inuu yiri anna waa rabaa. Xiisad culusa halkaas ka dhalatay. Qaabka wax u socdeen dabcan xoogaalna waa ka tahay, siyaasi iyo aqoon-yahan kasoo jeeda Galmudug aa tahay, sidee u aragtaa sida wax u socdaan?
Bismillahi raxmaan. Horta siyaasi ma ihi, aqoon-yahanna ma ihi, idaa ka been badan. Horta waddankan run haddii la sheegay aqoon-yahan ma jiro. Aqoon-yahanada dadka hadda aan leenahay jaamacadu kasoo baxa aqoon-yahan ma aha.
Si fiican.
Aqoonyantan Yurub iyo meelahan hadda ku base garaysan na waxay u egtahay dad ay wax u diyaarsadeen inay dadkaas kale ka xigsadaan oo iyaga camal loo socdo, si wax u shaqeeyaan, si u qoraan, si stylekooda in la raaco. Dad loogu talagalana maana dad loo train gareeyey wadankooda inay luqadooda wax ku barteen, bulshooda ay ku dhex nool yihiin. Qof inta waa inaad wax kusoo bartay ku dabaqay wadankiisa waa jiraan, laakiin qaar badan weli waxaa ku qufulan fikirka xagga. Haddii hadda waxaan aad weydiisa laga hadlayo shaksiyaadaad sheegtay, deegaanaad sheegtay, waxaan la hurayn clan language. Siyaasadda waddankaa ku dhis in aan kelmado qabiil aad iga maqashaa dhici karta maanta. Aragtidana waxaa jira meesha, haddaa aragtidaa shaksigaa dhiibato, dad waxaa jira oo kiyaala keliyaha ugu jira oo ah qabiila loo macnayna wax.
Si fiican.
Haddii fikirka oo aaminsan yahay wax ka duwan aada sheegtana, nin xunaa tahay, adeerkaa u hele, habreertaa u hele, kanaad asigaa macnaysana. Xataa jawaabta wuxuu ku siinaa asoon ka fikirinba wax oo warkaaga jawaaba.
Si fiican.
Marka taas waa inaad isaga diyaar garoodo, bini aadan lama wada qancin karo. Galmudug waa gobol ka mid a Soomaaliya, waa gobolka aan ku dhashay, waa gobol hadda marka waxaa la kala qeyqeybay aan ka tirsana. Ma jecla in wax colaada ama dagaala ama iska qabsiya ay ka dhacaan.
Si fiican.
Laakiin waxaa u malaysaa theoryyaashan oo critical realism fikirka leeyahay, waxau badanaa qeexa ninba xooggiisa waxa awoodiisa ha ku qabsado. Waa theory jirto oo critical realismka branch kasii mid ah.
Ninba xooggiisa ah wixii awoodiisa.
Ninba xooggiisa waxa awoodiisa ah ha ku qabsado. Waa theory caalami oo jirto, waa badan yihiin critical realismka asa dhowr nooca. Galmudug horta 11 qabiilaa degto.
Si fiican.
Hal qabiilaan wax isku haysto. Oday Rooble wuxuu yiri, moogtahay, adina way iska raaracdiin, Rooblana weydin reer rogaa.
Rooblama caw.
Rooble Macow. Habargii way iska raaracdaa, qabiilada kalena waa reer rogaan, walaxay sugayaan. Haddii qabiilada hadda isbayrsadaan, Habargiirna meel isku raaci mayso, dhaqankeeda waa aqaanaa. Ee qaar oo dhahaya ama ku cuna ama ku ciiday ay kasoo go-aan ay kuwaan siyaana laga yaabaa. Waa noo fiican tahay haddii ku degayso arrintu in iyagu ay sii joogaan Oo hadda wax toosoo ku haysto male, laakiin hadday sii socoto bini aadam damaciisa waa taqaane. Iyaga laftooda Habargidir qayb kamid ah waxay sharaxay qabiilada kale iyagoo ku xumaanaya nin Habargidir. Waa dhaqan guuda Hawiyahana xataa lagu yaqaano oo Habargidir aan u gaar ahayn. Dhulkaas waxaa joogay 7 sano joogaan oo maleeha Qoorqoor. Wax badanaa laga qabtay. Badanaa waxay yidhaaheen dowladda Galmudug, maamul goboleedka iga raalaha Galmudug oo waxoo dhan waa ile maamul goboleed, waxay ku faanaan anakaa waxaan qabsanay, dhaqaaleena ku sameyn.
Si fiican.
Mashruuc SF waay, toddoba wasaaradood iyo madaxtooyada iyo xataa baarlamaanka lacagtooda dibaddaa laga bixiyey. Dowladduna kabka weli waa siisaa, laakiin wax iyagoona qalabaysteen, laakiin intaas wadadaan yeeli karin inay caalamka wax ninka gurigiisa kaa soo waxaa le rag dheh, ninka guri kale kaa soo rag ka rooro dheh.
Si fiican.
Dad kale oo caalam World Bank iyo meele wax kasoo arooraya projectigaas weyn oo safta dadkoodina wax ugu qabteen. Laakiin ma aha wax purely dhaqaale ahaan intaas aynan samay karin gobolka oo qeybo kamida ayna maamulka una gaarsanayn oo ujeedaa. Waa maqlay asiga iyo nin Shuluq la yidhaah. Aniga weligay igama soo horbixin, ma aqaan.
Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq lagu naaneyso inuu Shuluq diidaa umale ma soo dhahaya meesha ka fiirsada hadda ka hor waa lagu naaneysaale. Jaaduu ka ganacsan jiraa la yidhaah. Aniga weligay jaad ma cun noloshayda, inkastoo dad yidhaaheen muqayilaa taqaanayna walxad cabtaa iyo waxay rabaa iska sheegaa dadku, laakiin Ilaaha xog. Marka bacdama aana jaadna cunin, asigana haddana nolosha iskama soo kaana horbixin. Asiga ilaa xadka ogahay aragtideyda ah kalsooni badan oo Gaalkacay ka haystaa.
Si fiican.
Hobyana waa haystaa, Xaradheerna waa ka haystaa. Kuwaan la haystona qayb badan inuu ka helayo aan aaminsanahay.
Si fiican.
Cadaadu qayb ka haystaa, Caada lafteeda taageerayaal ku leeyahay.
Xasan Sheekh waa ka haystaa.
Xasan Sheekh waa ka haystaa, Dhuusmare waa ka haystaa. Nin hadda aylama aha aniga barnaamijyo oo gobolka lagu horumarina u degsan yihiin. Siyaasiyiinta dhammaan saasa ma ah.
Si fiican.
One more dollar saa u heshaa iyaduna kama maqno. Lacagtii dadka waa leedahay, lacag kale intay kaa soo gashaa. Qaarna magacaas oo marka hore madaxweyne la dhihi jiray, haddana guddoomiye maamul ah, tii tolahaasna waa laga yaabaa inuu qabyo, waana laga yaabaa inay u qarsoontaha ama beri ay usoo baxdo in wax aan la filin oo deegaanka u qabto. Horta meel hadaa madax ka tahay, wax inaad u qabato taariikh aada uga tagtaa fiican.
Si fiican.
Qoorqoor muddada oo hadda joogay wax badan oo qabtaa noo muuqdo, ama asugu dadka dhexdiisa ha ka qabto ama banaanka ha ka soo qabteen.
Si fiican.
Laakiin wacyiga dadka waxba iskama bedelin maalintuu yimid ilaa hadda, ciddu sidii u fikireen. Maxamed Siyaada waxaa la yidhaha dadna ma dhisin, aqoonna ma dhisin, jidad iyo guryo dhisin bis. Aqoon markaa le iskuulo badanaa la furaya maaha, quality-ga iyo waxa aad dadka baraysid heerka wadda kacaan lee la baraya.
Si fiican.
Qoorqoor inta uu joogay wacyiga dadka reer Galmudug wax iskama bedelin, sidoodii waay, laakiin jidad iyo dhismooyin waa sameeyey. Mujtamacna haddii bedel laga rabo, waa in mujtamaca wax laga bedelo aragtidooda, waana la bedeli karaa. Hadda labadooda keliya ma aha tartanku, rag kalaa ku jiray. Inkastoo hadda Mahad waa kuu sheegay hadda kahor, aniga wejigaas waa isnaqaanaa, waa salaami haddaas kasoo horbaxan, laakiin weligeena 10 daqiiqa meel islama fadhin.
Si fiican.
Nin shaqo badan qabtay waa yahay. Amniga wax ka qabtay, amniga wax ka qabtaa la yidhaha. Amniga asiga iyo madaxweyne uma nisbey karna, askarta u nisbey karnaan ku yiri maalinta hore. Marka amar kastoo bixiso, haddayna jirin dad aada u diyaarisay wacyigaas inay kula qaataan, wax talaaba aad qaadi karto ma jirto. Laakiin waa dadaaleen barnaamijkaas inay dadka ka dhaadhacsiyaan, inay askarta ku hagaan, inay suuro gasho. Musharaxiin kaloo qarsoonna waa laga yaabaa oo aakhiru laxda soo bixi doona. Marka waxaa la yidhaha siyaasadda markaa gelayso, ajendahaga mar hore lama soo bandhigto.
Si fiican.
Odayaasha joogan ama dadka jooga waxay rabaan kaa qaadaha in hadhowna adoo faaruq aad kusoo aadeen, ama ajendahagaa la arkaa, waa lasii darsinaa, oppositekiis iyo si lagaaga fashilaya laga shaqeynaa.
Si fiican.
Badanaa last minute abaasha wax ajendahaga lasoo bandhigaa.
Si fiican.
Aniga marka Mahad rabitaanka badan oo laga sheegaya inuu rabiyo ilama ah, laakiin qofuu wataa waa yeelaa, waa ku gorgoroota maaha, wax kalou rabiyaa oo la dhinac dhigo waa yeelaa. Laakiin hadda marka federaal loo fiiriyo, meesha uu jooga madaxweyne maamul goboleedka fiican uga muhiimsan wadanka.
Taliyaha NISA.
Taliyahan caalamka markaa fiiriso, taliyaha oo nabad sugidda iyo nin gubernatorial waa wax gubernatoore ah kana ah shaqo weyn ka gobolada dhan uu shaqo ku leeyahay ninka NISA haysto. Laakiin ninka gobol haysto gobolkiisa iyo maalin la yidhaah laysu yimaado madaxda gubernatoriyaasha bis waay maana wax weyn oo hadda uu ka faa'iidayo ima muuqato.
Laakiin marka Soomaaliya la joogo
Xiriirkiisa bulshaduna ma badno.
Mahad.
Cod hadalkiisu waa yaryahay, wixiisna waa yaraan aqoonta bulshada. Marka shaqadaasaa la sheegaya qof shaksiyan oo u taqaana ama wax su wax u raba soo hadlaayo badanaa lama arko. Waa adkaanaya marka iyaduna waxyaabaha oo mana ilaah damac intaas inuu ku jiro. Asiga iyo madaxweynaha ayaa isku diidan. Waxaa aniga asiga iyo Xamsiga u malay maayo inay Xasan Sheekh toos uga hor imaanayaan. Waa ilmi uu dadka agtiisa kusoo barbaaray oo siyaasad ahaan, inkastoo Xasan nasiibkiisa uu u badan yahay, intuu qofba waxbaa Ilaahay nasiib uga dhigaa moogta, intuu wax u tara aakhirka lugaha jirto.
Xasan Sheekh.
Intuu garabka soo qabtay aa u badan inta oo hadda dhul waxba lagu eedeynayo. Hadda mucaaradku badanaa dhul lay sheegaan, dhul dhibaato jirto waay, laakiin caalamkii waxay u geynayaan dowladda dhulay boobta. Dhul waa event dhacday moogta. Markaa politics ka hadlayso, wadana wax ka qabana, qorshe aa wado iyo waxa jiro iyo wax inaa horgeysa ahayd caalamka. Caalamka meeshaan tagay wadan inaa dhulay boobtay dowladda, waa kariimba ka soo qaad inay tahay dembi, hal dembi oo dowladdu gashay wax weyn ba ah. Asaa la noodgalinaya, waxaa la fiirinaa istaraatiijiyadaada saa beri wadamada kale xula qabsayso, meeshaa wadankaaga u wado, wax badanaa laga raba.
Si fiican.
Laakiin inaad dhul un ka hadasho, haddana kuwa dhulka lagu eedeynayo xooggiisa oo wada dhaqaan haddana meesha ku jiro oo dad dhulku eedeynayo haddana.
Garabka mucaaradka soo galay.
Mucaaradkay kamid yihiin oo waxaa leeyahay nasiib darrada duqa haystana waa ka mid dadka wax u taroo dhan inay haddana asiga kusoo noqdaan, iyagiina inay inta caalam hortagaan oo dhul ku eedeeyo oo la yidhaha wala adigu intaasaad ku lahayd. Qaaraa dacwo maxkamad ka taalaa oo shacabku ay dacweeyeen ilaa hebel aa dhulkayga dumiyey.
Si fiican.
Lacagta asaa u shubay, dowlad uma shubin, akawnkiisan ku shubay, shacabkaa ku dacwoonaya. Laakiin waxay ahayd caalamka inaad horgeyso ajenda weyn. Galmudug markabto waa dhammaane, dagaal weynna u maleymaa inuu dagaal ka dhacayo shaki iga jiro. Hadduu dhacana u maleymaa wax 2 maalin ka badan inuu jirayo, laakiin dadka quluubtoodu kala fogeynaa, dhibka uu keenayo insecurity sii jiitamo oo keenayo, laakiin dagaal ahaan uma jiraayo. Nimaa le waa lagaa raaya, aniga saa laga raaya, cudadii ahaa bilaabanaysa. Soomaaliya haddii qof waxa le ama laga raayo ama uu raayo, asiga loo nisbay maayo dhibka aan qabno, qabiilaa loo nisbeynaa. Markaasa waxaa labadii nimo wax isku haysatay marka horeba Ilaahay ogyahay oo dad aadan marka hore ku aamini lahayn wax. Maxaa la dhahay, ninka eriga hay waay ee geela u dirsan maya.
Xaraha lagala quustay. Ay geela diraan, sax.
Ama waxaa la yidhi shirib kalaa jiro oo ahay nimaa tafaaful ku taqiin tahliil ma ka tufa lahayd.
Nimaa tafaaful ku taqiin.
Tahliil ma ka tufa lahayd. Tafaaful waxaa la yidhaha kuwa geeda gugunta iyo kuwa habraa wax u sheeg sheega iyo nima waxaas ku taqiin tahliil tufa leedahay. Qabaa'ilkii oo dhan nin tuuge iyo lagu yaqiinay mooryaanima iyo walaxuu haleeyey ay horta keensanayaan. Ninka haddaad beri xafiis ugu tagto cadaalad ma ka sugaya? Asaab cadaalad dara ku waa nimaa tafaaful ku taqiin marka hore aad ku taqiinay kharibaadan. Marka ii tuf wanaag ii sameey, marka waa ila adag tahay inaad ka sugto.
Lagama filayo. Waayo professor, Taliya Mahad Salaad, dabcan waxaan ognahay hay'ad muhiim ah, amniga dalka muhiim u ah, inuu joogo. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda mucaaradku waxay ku eedeeyeen in waqtigiisii dhammaaday oo meesha uu sharci darro ku joogo. Waqtigan xasaasiga ah in uu soo baxo khilaaf u dhexeeya Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sawir noocee ka bixinaya siyaasadda madaxweynaha?
Horta ma aha inaan qof gaar u hela, laakiin meeshaan dowladdan waa fikirtay sanad isagama darsan ama Farmaajo sanad jiita maayo keena mogta, laakiin tan baarlamaanay ka ansixisay, dastuurkaanaa jiray tiri, odayaasha dhaqanka iyo maamul goboleeda iyagaa wax ka saxiixa. Horta kaasay legitimacy ku hele.
Si fiican.
Cabsida qaar ay qabaan waxaa waaye amay sii jiitantaa oona halka sano ku ekaysa dad qabo waaye.
Sax.
Ma aha Mahad keliya, dad badan oo muhiim ahaa jiro oo hadday iskhilaafkooda oo dowladda wax u dhibaayo oo dhib ku yahay inay iskhilaafaan. Markii dad badan oo wax u taraya ee mar hore ka takhalustay ama iska fogeysaa jira.
Si fiican.
Intii yaro u hartay marka haddii ay halba maalin Iska hor yimaadiin, adoo u malaysa beledka in nalkiis ku wada shidan yihiin, aad waxaad ogaanaya qolkaa keliya inuu ka shidaya oo inta yaroo kuu timaado. Waa system munaafiqnimaa jiro. Qofkii la arkaba madax haddii la hortago, mudane gudoomiye, mudane wasiir, dada madax hoos u dhigo oo dhahayo wax fiican u sheeg madaxda. Anaa lagu waanay dhowr jeer.
Guulwadeen waay.
Dabeecaddaas ma keeni karaa qofka. Maxaa u khiyaanaa? Runta say ila tahay hore adi waxaas waa ku qaldantaa le, ha xanaaqa maahane. Xataa ku ajnabiga, madaxweynaha ajnabiga iyo safiiro iyo ra-iisul wasaareyaal ajnabiga saas ku iri. Wadamadana waxaa waaye wadanba dantiisa inaad kula socoto waaye, dadkana inaad xogta dhabta iyo mowqifka dadka aad taqaano. Laakiin dadka kuu imaanayo qaar xog ogaal ma ah, qaarna waxay ogyihiin been kaaga sheegaya, qaarna waxay u yimideen inay adiga ku qanciyaan. Qofkan madaxda, madax xataa wasiir ha noqdo, 24 saac waxbuu ku jiraa, mashquul waay mugta. Nima uu soo gelaa soo fikirsano, wuxuu arkaa madaxiisa xeeda ka soo baxeen, ha ka xanaajinayo, kuwa xanaajinayo isleeyahay. Isla marka been alifidda dada ku fiican, hore uga alifaa wax qurux kaliya, sida quruxdaas kaliya loogu sheegaa oo ku bees gareyna. Marka waxaa la guriga been lagu dhisana barabara gees ku dumisa may ahayd. Waxaa been ku dhisana dhaqsi u dumaya.
Waay, waxaa jirta inta hadda xiisadani taagneed Galmudug hadallo dad mas-uuliyiina qaarkood ka soo yeeray. Saadiq John oo xildhibaan ah wuxuu soo qoray "Duq Xasanow, amniga Wardhiigle iyo amniga Dhuusamareeb waa isku xiran yihiin." Dabcan xildhibaano kalena waa u jawaabeen. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Ninkaas waxba looma haysto, asiga haddaa taqaanaa fiican. Hadda ka hor dowladdo hore maruu baarlamaanka xirta sooma ahayn?
Saadiq John.
Haddana hadal kaloo yiri oo dowladda waxu dhibaya. Aniga waxaa isaga soo kooba, asiga eedda ma leh. Labada marba oo ficlada dhaca Ingiriiska la weydiiyey.
Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska ama safaaradda u joogta. Ninkaana shalay muxuu Farmaajo saasuu yiri, haddana Xasan muxuu saasuu yiri, dowladda Ingiriiska hala weydiiyey.
Maxaa loo weydiinaya?
Ani aragtitiisa ma baha qaba, meeshaasa ka timid.
Sidee?
Saas yeel, saas dheh in la yiri ya.
Ingiriiska maxaa ka gala Saadiq John?
Horta waa nin Ingiriis.
Isaga.
Ka sokow xiriirka ula leeyahay raadi. Tan hadda ma dhahay aniga Jabuuti oo xidid uu leeyahay la yidhaah, laakiin caalamkaaba waxaa jiro inaad ogaato wax badan. Horta waxaas dadka si dowladaha iyo dadka matalaya maray kala duwan yihiin. Dowladdu codka shacabka inay ku hadasha maayano. Hadda dowladeena shacabkeena oo dhan 90% ka badan waxay taageersan yihiin Khaliijka. Hadda marka hada Iiraan ay taageeraan, laakiin dowladdu maalin hore waxay eedeynaysay Iiraan, ay ku eedeynaysay weerarka Khaliijka iyo Imaaraadka iyo dowladdii iyo shacabka isku fikir maya. Marka Imaaraadkaas aan uga eexanayno waa kuwa waddankeena kala goyno haya, waa kuwa usii shaqeynaya Israa'iil. Waxyaaba badan dadku xoogaa aada ma analyse gareeyaan. Jabuuti aniga waa aqaanaa Xasan Guuleed, Allah u naxariisto, waa ugu tegay gurigiisa, waa la qadeeyey. Ismaaciil Cumar Geelna laba maraa ka cashiyey gurigiisa. Jabuuti hiil walaal waaye, hiil waraabana waa tah.
Hiil walaal.
Iyo hiil waraabay isku taha.
Iyo hiil waraabe.
Maslaxada wadankeeda ka fikiraya. Dhibka marmarka qaar ay noo geysato wadamo cadow aan umaleyhna nooma geysan xataa, haddana walaalehena waa meelaha ka aadna ma leh.
Muxuu yahay marka dhibka inoo geysato marka?
Ma inaan sii faahfaayo ma rabo. Cadowgaana waa la jira, adna waa kula jira isla marka. Weli marmar cadowgay kaaga sii helina, marmar xaalad dhib oo ku jirta inaad kusii jirtay rabtaa, maslaxada wadankeedana ku jirto. Ismaaciil Cumar Geele kitaab muxuu saaray maslaxada Jabuuti inay number one u taabaano. Trump wuxuu dhahay America one. Hadda Maraykanku shalay iyo mal dhahay beesha caalamkii Maraykanka naga kaalmeynayo buurahaas wax ku duqeey. Maraykan aad duqeynaya maano saaxiibada caalamka oo wuxuu kamid yahay aan leenahay Shabaab la dagaashay oo gacan naga siisa. Laba habeen ka horna muxuuna dhahay ebed, wuxuu hadda tuugow dhahay cawo hore ebedna wuxuu dhahay qashiqubaatiin. Siyaasadda Maraykankuna White House-kay taallaa, White House-kuna qashiqub aan u nahay, garbage oo tuuga ahuna leeyahay. Intana cadow idinka difaaca oo ku leeyahay. Aragtiyadaas marka in qofka uu la dheelo ama aan lagugu khiyaan adiga xataa dad badan waxaa arkay beledka socdo baar inta kula murmasho shibinaa ka tiraa kuu rabaa. Borogaraama la geliyo oona ogeyn, asaguma ogo, rumuudoona ogeyn, waa lagu daaro haya, waa kula murmaa. Marka Maraykan saaxiib waay, anaa baasboorka haddana halkan Maraykan cadow waay, labadaba waa ku qaldayin. Marka Laakiin laba jabi waxa ka dhacayo inaa ogaato waa muhim. Saaxiibada cadowgaaga ahaa jiro iyo cadowgaaga oo saaxiibka ah waa inaad sii kala sooci karto.
Si fiican.
Siyaasadda inay ka jiraan maana nolosha caadiga ah inay ku yar yihiina laga yaabaa, laakiin dhinaca siyaasadda waa ku jiraan.
Professor, marka
Marka saada waxaa isaga kooba labada falba Ingiriisku inta danuu ka leeyahay, wuxuuna rabin inay lug jiidana waa jiidaa. Dowlad walbana saasay yeeshaa, daday ku jiiday inay yeelataa. Ana marka waxaan aaminsanahay, bini aadana waana khaldanaa karaa, in labada marba Ingiriiska uu ku lug leeyahay oo waxuu xala ku seexday oo saa ku dhaqaaqa ayna ahayn.
Labada mar waxaa ka wadaa markii Farmaajo uu kasoo
Marka Farmaajo iyo hadalkan hadda ana saasay ila tahay.
Marka Ingiriiska ku lugla markaa leedahay, waxaa ka wadaa Saadiq John Ingiriiska u shaqeeya, damcakooda uu fulinaya.
Dabcan dad badana u shaqeeya si keliya ah. Maalinta oo boqorada loo feesteynaya baarlamaanka nuskiis meeshay joogeen, laakiin qaarna waa dhalasho oo Ingiriis oo qaatay, maxaa u qaatay, baasboor ma leh, duruufaa geysa, waa ka shaqaysana. Qaarna ilmaaga waa soo kala dhaweysta, waa lasoo kala dhaweysta waano.
Si fiican.
Marka aniga aragtida waa marka taas meesha uga baxno.
Waay, marka hadalkiisa marka laga tago in dowlad shisheeye ku xaglisay, muxuu bixinaya fasal?
Waxba ma samayn kari hadda. Shalowba ciidanka gobolka Banaadir haysta maayno, hadda waa xildhibaan caadiya. Xildhibaannimadiisa duu soo helo nasiib leeyahay hadda. Iska caadiya oo nasiib leeyahay, ama haddaba iyadoo u baqaaba laga yaabaa oo is leeyahay qabiilka kusoo doona maayan adiga. Hadda Salemaan maayno asiga horta.
Si fiican.
Salemaan asiga Odowaa ma u siman yihiin hadda? Odowaa ceelaloo qodo, iskooloo qodo, walaxuu qabtay bulshadu. Hadeena bulshaduna marmarayna abaal lahayna, hadday abaal leedahay weligood Odowaa taabamaayaan. Marka xildhibaanka ugu waxqabad badnaa umalaynaa zoonkaas ka yimiday inuu oo wax dadka toos u taabanaya sheega qabtay.
Si fiican.
Laakiin hadda wax oo ka dhisay Saadiq oo isagu personal oo geeyey oo ka sameeyey, hadduu askari u qoro moogi markuu Banaadir joogay, askarna waa nin yaroo meel biil ka siisa mogta, laakiin iskuulle iyo isbitaalle iyo ceelal iyo jidad iyo ninka ka caawiya wax hadduu dhinta kadib xataa lagu sii dhacfinayo waay.
Si fiican.
Marka lalama tartami karo Odowaa kale dhinacaas marka laga fiiriyo.
Waay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed dabcan waa laba maamul, haddana waxaa moodaa in midkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax yar ku qaadatay inuu arrinteeda soo afjaro, midna ay ku adkaatay. Muxuu yahay farqigu labada maamul u dhexeeya?
Taba intay ku qaadan doonto ma naqaano, tanaa soo horeysa ujeedna un maano.
Laakiin tan waxoogaa waqti bay qaadato ayaanay jiitamaysaa.
Maya, hadalkeeda hadda tii aa la xasuustaa markaasaa iyadoo waktigaba la gaarin, waqtiga doorashada laga qabta lama gaarin waqti waxyaa shaki iskasii bilowda marka. Hebelaa imaana, waxaa imaanaa Shuluq. Shuluq waxaa kaloo looga shakisan yahay guddoomiyaha guddiga doorashada asagoo isku beel waaya dadan kule ee ha laga qaado. Shuluq oon madaxtinimo rabin, Shuluq oo meel u socon oo ninkaan ahay heer qaranoo u yahay, gobol uma aha, qabiil uma ah. Marka dadku waqtiyadan oo kale propagandada badato, waxbaa la isku lifaaqa. Qaaraa ku dhahay wax macquul ahayn xala Xamse iyo madaxweyne maqabta way isfiireen oo mid ku leeyahay inuu joogo camal inta lagu inuu ka gambada gurigiisuu jiifiya asaga ku alifaayo. Dad badan waxaa jira dowladdana ku jiro lugoona. Jenaraal Jilco Allahu naxariistaa, waxaa ka xasuusta waxuu dhihi jiray dowlad haddaad, waxuu yiri dowlad haddii aad rabto inay dhisanto iyo haddaad duminayso waa la isku lifaaqaa labadaba. Haddaad duminayso ha ka fogaan uu leeyahay, waa la isku dhex lifaaqaa. Marka USC da dadkii dhalinyaradii ahayd dowladdu ka tirsanaa, nabad sugidda aada looga cabsanaya, ninka ugu badan USC gacan siiyana soo ahay.
Jilacow.
Jenaraal Jilcow. Marka dowladda waa la isku lifaaqaa, haddaad rabto inaad dumiso iyo haddaad rabto inaad dhistaba.
Yani waa la dhex galaa waa.
Dadaa gudaha laga dumiyaa.
Si fiican.
Qaarna waxay qabaan maya, qorayga qaadaa banaankaan tagaa.
Si fiican.
Marka reer Galguduud haddaan labada wanaal keenaa.
Marka dad waxaa aaminsantahay dowladda duminaya inay ku jiraan hadda.
Aaday uga buuxaan taas, ka hadal male taas. Farqaa la wada haystaa. Waliba kuwa ugu sii dhawaa ugu sii daran. Waa aragtideeda.
Waay. Professor, Koonfur Galbeed doorasha ka dhacaysa, xildhibaanadii hadda maxkamaddu waa ay fasaxday. Dabcan 10-ka bisha Juun oo maalmo kooban inaga xigaana la yiri doorashadii ayaa dhacaysa. Waxaana jirta in weli ciidankii Lafta Garan ay duleedka magaalada ku sugan yihiin oo maalin kasta ay leeyihiin ciidan isku kaanya soo dhiibay Baydhaba xataa mararka qaar soo galaan oo magaalada gudaheeda ka dagaalamaan.
Xaalka meeshaas muxuu kuula muuqdaa?
Fiiri, horta Koonfur Galbeed gobol Ilaahay tawfiiq iyo hasiiyo. Barwaaqada ka muuqata kor waxaa ka daran barwaaqada hoose ee gobolkaas ama waxyaabaha taariikhiga uu leeyahay oo qofuna ogeyn oo ka horeeya taariikhda alraamta Masar loo aaday iyo ka darnaa jiraan, layskuma dhibin.
Si fiican.
Ciidan u malay maayo ciidan ahaan ciidanka Lafta Gareen. Horta propaganda laba iyo soo goos, shan iyo soo goosta, run ahay been ahaan ku dambaabi kara, laakiin ciidan Lafta Gareen inuu Baydhabo dib u qabsado, maamul ka sameeyo, aad ay ila adagtaa aniga. Inkastoo hadda dowlad iyo Shabaab ay u dhexeeyaan, labadaba cadow kama dhigan kara, waa inay mid saaxiib la noqdaan.
Si fiican.
Hadday mid dowladda saaxiib la noqdaan, Shabaabka iska soo bixi lahay. Hadday Shabaab cadow la noqdaan, dowladda dhinaca kale u riixayso. Tira ahaana ciidan badan ma joogo. Arbushna meel kastoo adduunyada ka dhacaa, wadamo deganoo waaweyn oo Yurubaa dad iskoolo lagu weerarayo, dad la dilaayo, waxyaabahaas caadi u dhacaya.
Si fiican.
Laakiin labada quwadoo meesha taalo, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee u daacadda ah ee Baydhabo jooga iyo kuwa banaanka soo weeraraya, iskuma dhigmaan hadda tir ahaan iyo tayo iyo hubka ay haystaan muddada ay sii jiri karaan. Marka ana ismalihi ilaa agtiis waxaa ku qoran gooni waaye, laakiin ciidan Lafta Gareen inuu si kale isku abaabulo politically oo dib si uu soo gocan karaa. Hadda gobolada halkaas u cararay waa laga soo wada bixiyey dadkii ay rabshaha noo keeneen naga baxa. Xudur iyo halkaas markay tageen inta sooma aadi karaan. Ciidankaas ninka meesha ku hayo waxay ka rabaan rasaas joogtaa, cuntay kaa rabaan, inay lacagay rabaan, kii dhaawac meelaha u qaadoo rabaa, isbitaal male meeshii. Culays sidaasoo badan inuu ka fikira qofka.
Waay, professore, waxaa sheegtay laba arrin oo muhiim ah: Koonfur Galbeed inay tahay meel qadiimi ah oo taariikho ay ku duugan yihiin, qaarkood ahraamta Masar ay ka taariikh iyo fac weyn yihiin, iyo in dhaqaale mid ka muuqda aan ahayn uu meesha ku jiro. Haddii aad noo faahfaahiso labadaas arrimood.
Walaa hadda aad haddii loo faahfaahina waqtigaa dheeraanaye. Khayraad badan, ama gaas ha noqdo, ama macaadin naadir ha noqoto, ama kuwan Ingiriisku daba socda baaruudda ha noqoto, ama wax laga sameeyo iyo waxyaaba badanaa ku jira. Meelaha Buuraha Kaba iyo Buur Eyle iyo laleeyahana, markii intaan dowladda dhicin jaamacadda barsoore ka socday iyo jaamacado kale baaritaan ku sameynaya dhulka qodayay.
Si fiican.
Meelihii ugu horreeya bini aadanka oo caga dhiga ama ku noolaaday inay taa ka soo baxday, ama lafihii ama waxyaabaha Aathaarta oo laga helay dhulka iyo waxa derbiyada ku qoran iyo dharyahan iyo waxyaaba dhulka laga soo bixiyey waxay ka horeeyaan xadaaradahaas oo dhan.
Koonfur Galbeed.
Haddii la sii wadi lahay, waxaa laga yaabaa dhul dhowr kilomitir ah, 5 kilomitir isku wareega dhexdiis, in magaalada dhan loogu tegi lahay.
Si fiican.
Evidencega meeshaas taariikhaha Giriiga in la sheegaa dhan waa ka horeeya. Dadkan waqtigaas ku noolaa maxay ahaayeen? Waa ku yaalin god la leeyahay guriga Aadan Xaawo, iyagaaba yidhaaheen abku Aadan Abu Taxaawo. Intii Hindiya inta meel lug lagu dhigay, waxaa le lugta abku Aadan guu soo degay, Hindiyu kusoo degay, dowlad kalea ku qabsata, anigu uu soo degay, inta cag bee lagu sawiray weyninka leeyahay. Malaayiinaa tourism uga soo qaadato. Anaka gurigan meeqaa ku heli karnaa?
Guriga Abutaxaawo.
Aadan Xaawo, Abku Aadan Abu Taxaawo intii deganaan leeyahay meesha dhexdeeda, keefka dhexdiisa meel kasii qodan tahay ale intay deganaayeen.
Koonfur Galbeed.
Haddii la baaro inay run noqoto ama u dhawaataa dhici karto, laakiin waxyaabaha laga faa'iideysto ay ka mid tahay.
Si fiican.
Historian badan haddaa keento iyo dad oo archaeologiga aada u yaqaano, wax badanaa loogu tagaa. Maaha buur kaliya, meelo badan aydan wax saas loogu. Maraan joogay ee Ufuro agtiisa meel u dhow ala jira meeshaan qabuuradan dhulka markii lasoo degaya sidii ugu yeeleen carfiida kasoo baxa wax leena loogu ku cabsin jira. Habeenkii la dab weyn iyo walxaa isqabsada aan aqaan isla meesha ka carar. Waxyaabahaas marka oo in waxyaabahaas la baaro gariibka ah inaan saa u aragnay maana si kale loo arkaa dhici karto.
Si fiican.
Waxyaabahaas qariibka in la baaro. Horta waa gobol aad aad waxyaaba badan u leh oo history.
Yay marka mas'uuliyadda ka saaran tahay arrintaas inay baaraan ama taariikhda soo bandhigaan?
Dowladda hadda dowladda taariikhda Soomaaliya tii Xamar ku tiilaaba la duduminoo haya meelihii taariikhiga ahay. Yaa isweydiiyey taariikh awal xukuumadii Ujuuraanka wuxuu ka tegey awal dowla oo Soomaali midayso inteeda badan iyaday ahayd. Wax hadda kasoo qaada ma aragta.
Ujuuraanka. Si fiican. Waaya professore, dabcan inaan ku dheeraanaa muuqata arrinta Koonfur Galbeed. Markii aan intaas uga gudubno, Magaalada Muqdisho mucaaradku waxay qorsheynayaan 4ta bisha Juun banaanbax aada u weyn. Maalin dhaweed waa ay soo baxeen, dabcan ciidamo hubeysan ayaa la arkay oo banaanbaxyada horkacayay. Booliisku waray soo saareen. Mucaaradku weli waa hanjabayaan, waxay leeyihiin waxa 4ta Juun dhici doonaa ka daran waxaa hadda la arkay. Haddii labada war aa isku qiimeyso, maxaa is leedahay xaalka magaalada Muqdisho 4ta Juun?
Horta laba mar bay isku dayeen, uma suuraabin. Marka waa sameynayaan intay la ekaadaanba, wax waa sameynayaan, laakiin banaanbax silmiyaa rabnaa yiraheen. Dowladduna waxay tiri waa laydin ogolyahay warqad, nabadiina saa u ilaalina. Waa broseska caalamka. Banaanbax markaad sameynayso inaan lagu diidi karin. Hadda dadka qaar xaafadeen dhahna banaanbaxaa sameynaya, guddiga degmada noo diidaa intaan la arkin meel kale. In dadka loo ogolaado horta banaanbax ba hadday sheegaan waa ku ogolaa in la yidhaah waxa uu ku saabsan yahay violence miya, nabadgelyadiisa inaa ilaaliso dadka isku soo baxayo waa muhiim. Waa ogeed mar lambar 4 lagu banaanbaxayo shacabka oo habeen madow oo weyn, banaanbax weyn oo intaan hadda mucaaradkaan oona imaan, shacabkaa qabtay nin bamba ku dhex wato. Ninka wuxuu rabaa inuu dadka ku dhex taraaraxay bas, kuwaan mucaaradkaa lagu dhex taraaraxi karaa. Hadhow waxay leeyihin dowladdaa soo tuurta, qof saddexaadaa ka faa'iidaysanaya mogti. Nabadgelyada meesha marka iyaguna inay qayb ka qaataan waxay arkaan sheegaan, dowladduna inay ka qayb qaato, laakiin in loo diido ma qabo. Banaanbax aan hubaysnayn oo silmiya hadday qabanayaan qof u diidi karto haddii loo diidana waa laga daray, marka dastuur waa sharcigaa siinaya. Laakiin isku imaadkaas in la ilaaliyo waa ogeed ee kacaanka soo naba iska isku imaado dhan tacsiyaa la diiday in la dhigo, ziyaarooyinkaa la diiday. Qabiilka caawa haddii lagaa dhinto gurigaa tacsi kama dhigi kartid aa la gaara, marka qabiilaa isugu imaanaya la yidhi. Hadda tan waaba banaanbax dastuurkaaba ku ogolaaday, marka shalay dastuur ma jirin. Dowladda kacaanka idaaba dowlad dembi ahayd. Marka Maxamed Siyaad wuxuu jabiyey dastuurka oo u dhaartay inuu ilaaliyo oo dumiyey.
Waa laalay.
Waa lalay, 13 qodob ku bedeshay, waxuuna wuu sameynaya waa ogeed. Haddaan sharciga la ilaalin marka waxa ka dambeeyo o dhan waxay naqanayaan waxaan sharci ahayn. Banaanbaxaas inuu qabsoomaya ila muuqato oo markaan ma yeelayaan waxba lama qaban. Baaxadiisa iyo waa laga doodaa intoo la ekaan karaa, dad badan ma helayaan, ma loo maleeyo. Dadka xalaab inay isku bedeli karaan, tiro badan ay heli karaan, 200 ay heli karaan. Isbartiibaaba u xafidanaa la dhihi karaa oo iridada la kantarooli karaa ku qabsada. Intaas soo maraysiina nabad in looga dhigo, inaan maalinkaas EVC da nala ka xirin, anakana dhibaan ku qabnaa hadda kore nagu dhacday. Jidkana inaan la xirino si nabada si hadda tahay loo mari karo. Inta banaan baxaysana inay maraan jidkooda, inta kasoo horjeedana iyaga waa qabsadaan maalintooda in kuwaa loo dhaafo. Waxay transparent laga dhiga shayga.
Waaya, dabcan mucaaradka waxaa lagu eedeeyey inay ciidan soo saareen hubeysan, qaarkood baa suukayaal iyo dabajeexyo wata, magaalada inay sawir xun ka bixiyeen amnigeedii. Taliyaha booliiska gobolku waa hadla, wuxuu yidhi waaranaan usoo jiran doonaa dadka qaarkood. Haddii mar kale ay dhacdo inay ciidan la soo baxaan, isku dhac ma imaan karaan?
Isku dhac waa imaan karaan oo horta sharciga la soo saaray maana oo laleeyahay qof hubaysan beledka ma socon karo.
Si fiican.
Shalaaba kuwa aa ka wato boota ila raacay ma horteen asaa uga degtay mid kala koreen oo sharciga in la dhowraa muhiim ah. Qodobo qurxoon waa iska deji kartaa moogta inay basuuka iyo sabano iyo soo qaataan lama qabo. Madaxdooda wax yaroo ilaalihaya labado qofoo lagu ogyahay iyo waa xaqay u leeyihiin haddii dowlad sharcigu ogolaado. Laakiin haddii meesha wax ka dhaca, mas-uuliyadda guud dowladdaa qaade. Haddii mida iigu qorsheeyana ay tahayna iiga qaadaya. Laakiin isku soo bax oo dad u horeeyaan sabano wato iyo kii ilaalinaya nabadgelyada oo saa isaga soo horjeedo, haddii mid saddexaad wax soo gama ka war, labadaa isku bilaabaya, adaa horreeya, adaa horreeya. Marka nabadgelyada in la ilaaliyo dadka iyagana dana ugu jirtaa. Hadda xukuna la wariya, haddii xataa xukun ku guuleystaan iyadoo wadanka oo faraha ka baxa nabadgelyada intee ka bilaabay haddana. Marka in loo ogolaado waa qabaa, inay qabtaan waa aaminsanahay. Laakiin sida oo aadna inuun u weynaa doonaa isle sida horena xoogaa oo ka roonaha.
Waay, ugu dambeyntii fariintaad maxay tahay, professor?
Fariinteydu waa Ilaahay dalkan aan ku noolnahay nabad ha nooga dhigo.
Aamiin.
Dadkuna yay naqanin mid ama ajnabi ha noqdo ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqde, Qof rubuud lagu isticmaala ha naqanin. Dadku inay fikiraan, laakiin Soomaalida waxaa malaysaa emotional. Wax alla hadda waxaa hadda intaa ma ka doodna commentiska fiirahay anaa laysoo qabsa, waxaa leeyahay adeerka Xasan waxa ugu sheegi weyse asaana Xasan inuu arka laga yaaba, anigu ma arkaayo. Adaa laga yaabaa in la yidhaha su-aalaha Galmudug le maxuu uga dhiga, asaa reer Galmudug ahay, cameramankaana la qabsanaa. Waa iska naqaanaa taas, waa iska dabeecadda Soomaalida. Emotionalkaas marka in la iska dhaafo, Ilaahay in laga cabsado, dadkaagoo dhanna inaad jeclaato. From Somaliland oo hadda meeshay marayso aa ujeedo oo Israa'iil xiriir la samaysaa leeyahay, hala sameeya wi on walaalkaa, laakiin ninka xiriirka aada la samaynayso waa nin Ilaahay u lacanaday. Lacana Allaahu lyahuuda layiri, Yahuudi Alla lacanaday aada xiriir aad saaxiib la noqoto. Horta iyada lafteeda su-aala geliya qof kaloo walaalka ah. Waana ogahay waxaan ku leeyahay hadda shacabka iyo anaga iyo shacabkuna Iiraan la jiraan, dowladdana Khaliijka maayno. Shacabka Somaliland badankooda Israel waa kasoo horjeedaan, laakiin dowladduna waa fikradaha ay isku khilaafaan oo dhibay keeni kartaa. Marka meel kasta ha joogaa Soomaaligu, ama Etoobiya kuwa joogo ama kuwa Kenya joogo, oo weli aaminsanahay aniga shanti inay dhici karto. Haddii la waayona isgarbadega, isgargaara, isgarbadega la yiri mugti. Anakoo is dhinac joogno inaa sida haddaba Jabuuti ee iyadoo noo dhinac joogto inaan isgargaarno. Weliba kuwaan Etoobiya dhow hadda, Etoobiya waxay kamid noqon doontaa dowladaha ugu horeeyo ee burburaayo, ee la weynayo, burbur ku dhamaanayo ama jiritaankooda. Iyada keliya dowlada aan loo maleyneyn aa burburi doono, sida Faransiiska oo kale inuu khadka ka baxo. Marka Soomaaliya Ilaahay khayr hanoo keeno, Ilaahay nabad hanoo keeno, xaasidnimada hala iska dhaafo. Qabiil waa tihiin, ma idinku haysto oo luqa qabyaalad maskaxdiina inay ku jirto waa ogahay, laakiin qabyaaladda hala iska dhaafo. Iyo qof wax uuna ahayn loo nisbeynaa oo weliba kitaab lagu maraayo, magaca Allo ku dhaaranaa, xajmiga magaca Allah. Imaam Shaafici waa weligiis ma dhaaran, run iyo been waxba kuma dhaaranba. Wuxuu leeyahay wax adduunyo yaalo maado ah inaa ugu dhaarta magac culayskiisu intaas leeyahay, xataa run markuu sheegayo culayska magacaas uu dareemay. Marka waxaan ninkan hadda inta meel kasta taga kutub gacanta saarayo inuuna oo cadaalad ummadda u siman tahay, laaluushna qaadayn, laaluushna oo ku yimid de xildhibaan mugu laga dhigaa, laaluush oo ku yimid, laaluush iyo corruptiona laguma ogo, kitaabna gacanta saaraa, kitaabkia waxuu la noqda buuggan oo kale, wax oo uga duwan yahay ma jirto. Wuxuuna waa gudaha ma ogta. Waxaa la yidhaha codbixinta qof ma ah, codbixinta waa inay qalbiga dhaqato. Ana codbixinta la qarayana hadda kadib waxaan qabaa sida Islaamku marka hore wax la doonaya inta la isku soo baxaa gacanta la taagi jiray, in gacanta la taaga qabaa runtay ka mid taha. Nin badanaa qof lacag ka qaadanaa oo xaaraan ahayd, hal kaloo haddana uu codeeyaha, ninkaas waana khiyaanay shacabkii oo khiyaanay. Wuxuu ahay oo ku aaminsanayn waxaan ahayn uu sameyn haya. Doorasho dhan meelay ku timaado aniga waxaan qabaa gacan hala taago hadda kadib. Maxaa looga cabsanaya in gacan la taago? Ilaahayna asaa yaqaan meesha khayr leh. Waddankan Ilaahay nabad hau keeno. Hadda waxoogaa beledkaa nabada inay gobolada ku fido waa aaminsannahay. Turkigana dad badanoo kritikaareyna arkay, sabab ay u kritikaareyna waa fahm waaye. Anaka dhoof cadaab qofba meel naga goosays, Turki kale hana goosto haddii nala goosahayo. Wax aniga wallahi waxaan aaminsanahay aragtideyda in magaca Ilaahay uu culayskaasna ugu dhaartana ma jeclihi. Haddaan Turkiga ahaa lahayn, Soomaali saacadan shan lix qaybay iska ah lahayd. Kii Carabtu waa saxiixeen, waa ogolaadeen, Yurubtu waa ogolaatay, waa la waday. Turkigaa taa ka naqday in Soomaali la kala gooyo. Adi shidaale iyo waxaasaa ka hadlay maba jirtidaa lagu yiri. Waa saacadan haddaan Turki Ilaahay una kusoo aadi lahayn, Ilahay waxuu kugu fakaasaa yaqaane. Soomaali hadda Somaliland yaa go-e iyo Puntland yaa go-e leeyahay, kulligeeda kala go-i lahayd. Marka Ilaahay khayr hana siiyo.
Turkigu hadduusan imaan lahayn, Soomaaliya shan qaybooda la qayb.
Shan ka badan, sideed xataa waa naqalaheed. Adan waaba la qorsheeyey, waa lagu heshiiyey, waa mutafiq caleyhi, layskuma qabsan.
Yaa ka shaqeeya marka qorshahaas?
Sacuudigana kamid ah, wasiirkooda afar ha loo qeybay dhahay. Wadamada la burburaayo Maraykana kamid hala burburiyo yiri.
Ingiriisku waaba soo jeediyo Somaliland haddaan goyna, haddaan aqoonsana, kanaa yeela. Kenya, Etoobiya meelaha loo calaameeyey midbaba inta ay raacayso. Soomaali madaxa oo ogol inay Etoobiya raacday, Soomaali madaxa oo ogol inay Kenya raacdana waa jirtaa. Anna waxaan qabaa dhula iga maqana lagaga soo gooyo. Waana ka awood badnaa lahayn.
Marka Turkigaa ku badbaadnaa leedahay?
Yah.
Turkigaana badbaadiye ma?
Turkiga waana badbaadiyey. Bal dadku hadda waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay usoo, waxaan jeclaanahay dadku aqoon badan inay raadiyaan. Waxaan Facebookan ku yaalay maarata oo la leeyahay views maa lagu raadiyaa iyo YouTube, waxaas ma qaba YouTube iyo aniga weliga wax kuma raadi. Kuwa wax lagu raadiyaa iyo warka lagu sheega horta, every glittering thing is not gold lama nina. Wax kastoo dhalaal dahab ah, war kastoo lagu sheegana run maaha. Dadku inay fikiraan, laakiin dowladday ahayd iyo waxbarashada, wasaaradda waxbarashada inay wacyiga dadka ay soo dhisto.
Si fiican.
Jaamacado waxaa jira inta hadda beri inta ku geeya kaaga soo qaadi karaa shahaado jaamacadeed maadada rabta sheeg. Wasaaradduna waa u diiwaan gashantaa, jaamacadaha la aqoonsiga ku jirtaa, 3 bilaa lagu siinaa. Caalam kaleba waa ka jiraa inay waxaas eliminate garayso. Anigu inta kala saari weyne aan safaaradaha aan kule aniga wadankan shan Jaamac hadda Talyaaniga oo kale markaad tagto ayaa hore qola la raadinayo, shan jaamacaday aqoonsan yihiin bis waxa wadanka ku yaal. Iyagaa dad baaro u dirsaday oo hadda master siina dee waxbarashaa maano heerka uu gaaray inaa ogaado standardkooda. Waxaa aniga farxad ii ah maraa Sweden tegey, waxaan ugu tegey arday oo ardaydii jaamacadda ka mid ah. Xali Soomaaliya burburtaa ka timid maaha, intaa master ka rabtaa, shahaadada ooda waa tanaa, yaa saxiix Yaxya mama naqaan, waxaa yaa saxiix diiwaan geliya, interview aan kaa qaadaynaa layidhi. Imtixaan 4 sano waxaa soo baraysa waa laga qaada, number one oo noqda. Waxaa la yidhi ninkan inta ku saxiixa hormuud buu ku ahaa Yaxya baa la yidhaha, ma yaqaana ha shahaado kastoo ku saxiixayahay toosaan u siinaynaa jaamacaddan. Ardaygaas sharaf uu ii keena. Aniga jaamacaddi ma aqaanin inuu gala imtixaan ma ogi. Markaan jooga uu shahaadadiisa saxiixay anoo hormuudkiisi ah, ixtiraam uu ii keena. Markaan ugu tegay Stockholm waa ku farxa ardayga inuu magacaas ii keena. Laakiin hadda ardayda saxiixi baa u dhamaado, hormuud miya hadda, laakiin kuwa aan u saxiixay iyo aniga magac. Marka waxbarashada wadamadii kalaa qiimeynaya waxbarashadeena. Malaysia waa ugu tegay gabar leeya jaamacadda meelaha ku taalay kasoo baxday, gabdho kale la joogto, aniga ardayda ahay. 3 bil haddii joogto iska soo noqoto, waa wadi weyse. Kuwii aniga aan macallin ku ahayn oo inta jaamacadda uga baxana joodeeraan dhulku yiil say u mintidayaan way hataa iyaga ugu casuuma meeshooda walaa 600 oo kilomitr ee waxay dhaheen sideed qofaa meesha ku joognaa, ardayaa nahay oo aad u ahayd macallin, ma kugu imaahaynaa Kuala Lumpur mase adaa noo imaahay? Ha soo bixinaan intaasoo ardaya. Anaa tiga saa 2 habeen lasoo joogo jaamacadoodii aan tegay, intaan tegay, intaan tegay. Quality-ga waxbarashadana wasaaradda waxbarashada ilaa ka mas-uula. Dib ha loo eego jaamacadaha. Inta guddi oo waxbarasho ayaa hore wax la sameeyey waa maqlayo oo saaxiibkaa ku jira ma arkin, waa weydiin lahay su-aalaha. Jaamacadaha la diiwaan gelinayo hala hubsado waxa ay dhigaan. Jaamacada waxay dhigaan keliya maaha. Adduun waxaa la weydiinaa meeqa macalin kuliyadaas ka shaqeysa, intaas kan warqa CV-gooda halhalaa loo akrinaa, khibradaana la fiiriyaa. Qofka maana PhD wataa macno gooni ma samaynayso. Meeqa PhD wato oo laamigaas ka joogto kama aqoon xirfad aad ku dheeraato waaye de oo ku gaaro guriga ku biilato, laakiin garaadka ha lagu dadaalo. Isku soo duuba, Ilaahay wadan ummad isjecel iyo wadan xoog leh oo barwaaqaa Ilaahay hana siiyo oo isdifaaci karna. Adduunyada cadowgeedaa batay. Soomaaliya waxa lagu cadaaweysto Ilaahay waa siiyey. Bad ha naqato, khayraad kale ha naqato, meesha ay uga yaaleen mowqif oo adduunka aan uga naalno waxyaabo badan badan. Dad badan oo dibadda noo aadana waa jiraan oo aqoon nagula soo noqday, kuwa dhib nagula soo noqdana waa iska jiraan. Marka Ilaahay tawfiiqda hana haleeshiya.
Waa mahadsanta, professor.